Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV qeybtiisa Minneapolis. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban. Barnaamijka waxaan maanta marti nooga ah Yaasiin Cabdiraxmaan oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Yaasiin Halyey. Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Adhowe AJ, aragaaga abshira.
Thank you, brother.
Adiga iyo asxaab sharafta leh ee kugu xiran iyo reer Minnesota iyo reer Americana si guud iyo si gaar baa idiin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Horta Yaasiin, dadku intooda badan waxaa lagugu arkaa social media.
Waa run.
Horta Yaasiin waa kuma?
Yaasiin waa nin dhalinyaro ah Soomaaliyeed, muslima, social mediaha jooga badanaana. Waxa weeye dee marka laga yimaado danaha guud iyo wixii gaarka ah, arrimaha bulshada iyo wixii wacyigelina, wixii danyarta iyo caawinaadeeda ah, reer Sweden ah, sportiga iyo waxa weeye fanka iyo suugaanta aada u jecel, dalxiiska iyo inuu dalal kala duwan arkona aada u daneeya.
Way xuquuqda dadkan u dagaalamo.
Ha.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Dadka taageero, aad iyo
Yaasiin, sida hadda in badan baa dad badan ay la socdaan, waxaad ku nooshahay waddanka Sweden.
Si fiican.
Waddanka Sweden intii aadan imaan, horta qaab nooceeya ayaad waddanka, bal qurbaha, ma waddan qurbooyin kalaa kaaga horreeyey? Ma markii ugu horreeyey ood qurba timid baa? Bal arrinkaas socdaalkaaga inooga waran qurba.
Qurba mar keliya oo aan diyaarad ku imi intii aan dalkii kasoo tegey waxay ahayd halkan. Qurbaha intiisa hore badi markii aan gelayay tahriib baan ku galay. Asian ka tegey, African ka tegey, kadib Asia 15 years baan jiray, 15 jir markaa. Malaysiaan tegey, waxba kuma daahin, waan tahriibay. Socdaalkaygiina Ilaahay waxa weeye wixii markaa qornaa way dhaceen oo dhibaatooyin iska, laakiinse Ilaahay anagoo nabad qabna intii markaa loo qoray ayaanu Yurub meelo badan oo kamid ah tagnay. Marka meelo badan oo Asia iyo Yurub iyo Africa ahba waa maray, laakiin finally America baan idhi bal iyadana soo arag. Oo halkaa dadka gobta ah ee ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee magaraysa community ahaan dhan walba ka dhisan soo baro, bal soo indha indhay. Marka qurbaha waxaan ahay nin lug soo galay.
Lug baad kusoo. Saan ognahay, tahriibku waa wax dhib badan oo dhul badan oo nooc kasta le baa la maraa. Bal adoo dib noo celinayo intii aad safarada dhulka ku jirtay, inkastoo barnaamijku uusan noqon doonin barnaamij aada u dheer, waxaan rabnaa inaan waqtiga ilaalino. Bal hal dhibaatooyinkii aada la kulantay xilliyadii aad soo socotay, bal wuxuu nooga taabo.
Qurbaha waxaan kusoo galay tahriib markaas 17 years baan ahaa. Waxyaabihii igu dhibta badnaa waxa ahaayeen inaad aragto qof aad habeennimadii wada caweyneyseen oo walaal Soomaaliyeed oo aad wada hadlayseen oo wada joogteen oo aroortiina meydkiisa aad ku waabariisato. Tahriibuhuna waxay keenaan dhibaatooyin, hadday noqoto in dadku ay jidku ay marayaan qaar ay ku jabaan, qaar bahalo ay ku cunaan, qaar doonyuhu ay la dhacaan oo ku geeriyoodaan. Marka xaaladihii ugu xanuunka badnaa tahriibta waxay tahay adigoo bal nin dhalinyaro ah qiyaas oo doontii asaareed intay kula dhacday, dadkii habeenkii aad la caweyneysay oo aad la qoslaysay oo weliba dee walaalo kuu ahaa oo si khaasa ilgaara kuuga hayayo, walaal yar kuu ilaashanayayo, aroortii aad ku baraarugtay qaarkood geeridoodii iyagoo meydkeedii waxa weye badda uu sabaynayo. Xaaladdaas xaalad iga xanuun badan ma soo marin. Dee taasna waxaan oran karaa waa wax ma garanaysaa ee keeneen burburka iyo dhibaatooyinka dalkeena ka dhacaya iyo ma garanaysaa barakaca dadkeena Soomaaliyeed haysta. Marka xaaladdaas ay ahayd xaaladda keliya aan oran karo lama ilaawaan weeye.
Wax weli qalbigaaga aan ka go-in oo safarkaagii aada is leedahay mar kasta aada xusuusan tahay, bal hal kasta.
Waa gabar Hodan la yidhaahdo oo reer Muqdisho ahayd. Doonta rag badan baan ku saarnay, gabdhuhu labay ahaayeen. Gabadhaas Hodan la yidhahdo way dhimatay. Walaal aada u qiimo badan bay ahayd.
Ilaahay ha naxariisto.
Gabar kaleeto Ilaahay sabab anu iga dhigin aan la dabaasho oo Samro la yidhaahdo, laakiin Hodan way dhimatay. Laakiin Hodan maskaxdeeda kama baxdo, sababtaa waxay ahayd walaal aada iigu warhaysa, ii roon, cunada guriga ii qarisa. Habeenkii markay ahayd xataa xaalad ahaan intaana doonta foolin ila kaftamaysay. Marka gabadha xaaladeeda weliba xaaladda aadka xanuunka igu sii rabtaa waxay ahayd, aan badanaa xasuusto markii la geeyey meydkeedii isbitaalka, aniga nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Barrow, aan jeclahay abi hadda inuu xildhibaan yahay, oo gabadha family la ahaa ayaa tagnay. Marka isagaa dad ugu dhawaa uu saxiixayay in la aasi karo. Aniguna waa u turjumayey. Marka maskaxdeeda kama go'do, yani dhagaxii ay saarneed iyo habeenkii aan la hadlay iyo waktigaa da-dii aan ahaa iyo stuff like that.
Laakiin sida adduunka oo dhan baa wuxuu yahay adduun ninka ragga ay wax walba u arkayo.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadha naxariisteedii iyo wanaageedii iyo magaranaysa marxaladdii markaa lasoo maray iyo da-da ay ahayd iyo da-daan ahaa iyo waxyaabaha qaarkood aan qulubteeda ka bixin bay kamid tahay. Marka Ilaah u naxariisto, kolle waa ahlu janno, gabar yarna way ahayd oo qofka badda ku dhintaana waa iska muhaajir dee, oo cadaabulqabri maba lahaba la yidhaahdaa. Iyadana wanaaggeedaan baqinaya, Ilahay insha Allah jannadii buu keenaya.
Marka ma doontiiba ku dhex dhimatay?
Doontaa nala dhacday. Doonta markay nala dhacdayna
Bal picture ka bixi sidii wuxuu dhacay.
Doontii aanu saarnayn baa jeexmatay. Doonta markii ay jeexmatay way isrogtay. Haddii ay isrogtay iyada waa la waayey. Dooni ay dhacdona inta beehaafka gelaysa iyo dhibaatada oo socsocodka gelaysaa badan. Hadhowdii markab baa noo yimi Turkiya. Markabkaa Turkiga marka uu noo yimi, marka marooxadiisii ayaa jiidatay iyada. Marka iyadoo awalba baddii ku nafbaxday ayay marooxaddii haddana sii gashay. Marka jirkeedu markaa wuxuu noqonayaa jir waxoogaa dhaawac iyo gaadheen. Marka dhaawaceedii baan arkay markii dhakhtarka la keenay. Xaaladda igu xanuunka badneyd noloshayda taasay ahayd. Marmarka qaarkood waxaan dhahaa, warniyo haddii aad bataa usoo taagneyd adigoo da-daasa, wax kastoo adduun ka dhaca waxba ma aha. Marka taasay ahayd wixii igu xanuun badnaa.
Tii ugu xanuun badnaa. Waayahay, safarkaaga haddaan ka gudubno, Yaasiin Halyey wuxuu isticmaalaa aaladda social mediaha noocyadeeda badan. Social mediahu markaanu aragnay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka adduunka ku nool qaababkay u isticmaalaan, inagu waxaad moodaa inaynu ka duwanahay. Marka bal suuree see qaab nooceeya dadka Soomaalida ugu jira social media, maadaama adigu aad ka mid tahay odayaasha social media?
Social mediaha dadka Soomaaliyeed qaarna shar bay u isticmaalaan, qaarna khayr bay u isticmaalaan. Dadkeenna waxa saameyn ku yeeshay burburka iyo dhibaatooyinka dalkeena ka dhacay. Taasuna waxay keentay dee dadka inaan la kala garanayn kii caafimaadka qabay iyo kii xaaladda xanuun ku jiray. Yani qofku inuu xaalad qarax ku barbaaro, qofku xaalad dagaalna ku barbaaro, qofku inuu xaalad tahriib ku barbaaro, saameyn nafsiyan ah bay gelin kartaa. Marka innaga dadkeennii badanaa waxay noqdeen kuwa aragtidooda doona, dadka afkaarta dhibaatada dadka u horseedaya keena, iyadoo ay ka dhaxal tahay taa dalkeena marxaladda uu ku jiro. Haddii dadka maskaxdooda la dhisi lahaa, aqoontooda iyo magaranaysa horumarkooda la dhisi lahaa, waxyaabo ay ku mashquulaan oo dan ah dalka looga keeni lahaa, ka dowlad ahaan iyo ka dad ahaanba, dadku waxay noqon lahayn kuwa nafaca doona. Laakiin maadaama uu dalki yahay dal dhibaato badan, dadkiina waxay noqdeen kuwa dhibaatada nafac ka raadiyay. Hase ahaatee way jiraan dhalinyaro badan oo wanaag horseeda oo dadka wax intifaac iyo faa'iido u lah magaranaysa ka sheekeeya. Waxa se fiican qofku inuu u fekero, war wax kanaad duubayso waa wax kaa haraya. Bini aadan baa tahay, kolley waad khaldamaysaa, dhaliilo way kaa dhici karaan. Hase ahaatee waxa kan iyaanu noqon wax geeridaada dhibaato kuu keenaya oo dadku dhaliil ay kugu xasuustaan kuu noqonaya. Wax dee xataa caruur marka ay ku daawanayso ama dhalinyaro yar yar ay ku daawanayso ee role model kuu arki karaan oo ay kaaga dayan karaan inaad duubtaa fiican intaad dhaliil iyo waalid la caayay dad la kala erdheeyay aad ka sheekeyn lahayd.
Waaye hadda dadka social mediaha jooga waxay ka awood badan yihiin qofka siyaasiga ah, waxay ka awood badan yihiin qofka shiikha ah. Waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedo, waxaa laga yaabaa ninka raba inuu campaign galo ama dowladda wuxuun raadiya inuu dadka iyaga u yeerta. Awoodda noocaasa maxay ku yeesheen? Maxaase bulshadu aad is leedahay way u arkaan?
Waa run, miidyuhu awood qarsoon wey. Waagii hore is ahaan jirta, haddeertaa waa awood muuqata. Waxaa keenaysa qofka kan wuxuu bixinayaa waxyaabo badan oo ay dadku magaranaysaa aragti ahaan uurkooda uu jeclaan lahaa inay maqlaan. Kii mucaaradka ahaa waxaa laga yaabaa kan la aragtida markuu daawado fikirkiisiibuu daawanaya. Kii muxaafadka ahaa sidaasi lamida. Afkaarta qaar dadka doonaya marka lasoo bandhigo ama inay arkaan, dee iyagu loogama baran aalad media ama camalkoodu maaha. Waxaa laga yaabaa qofka kan inuu bulshadii waxyaabo badan isagu uusan u tilmaami lahayn, kan uu u tilmaamayo uu tusayo. Marka miidiyuhu dee wuxuu noqday aalad xataa sida positiveka marka la fiiliyo dadka intifaaco. Soomaalideena dad badan oo dhibaataysan ama xabsiyada Libiya ku jira ama meelaha iyo Griiga ku dhibaataysan ama dad marxalad family ay haysato ama haddii qarax dhaco, yani gurmadkooda iyo waxtarkooda meesha keliya lagala socdo dadka. Si kale hadaad u fiiriso, miidiyuhu dadka Soomaalida wax badan buu taray, oo waxaa la arkayo dadku haddii aysan arkeen dadka uma kaceen oo wax uma qabteen, uma aysan dadaaleen. Marka midyuhu waa aalad hadda ka xoog weyn wax kasta oo jira, dowladna dhisi karta, dowladna dumin karta.
Way, laakiinse dad baa waxay qabiil caayis, dumar isqaawanaya, dad u isticmaalaya si khaldan. Dadkaasuna ummaddii aad bay yacni numberska. Hadda waxaa laga yaabaa caawa Sheekh Umal hadduu live soo galo, Dadka daawanaya inuu ka population badan yahay qof dadka caaya. Maxay darajada noocaas ku gaareen baad isleedahay? Ma dadka Soomaaliyeed baa dad xun ah?
Anigu taa isma lihi. Maanta haddii la yidhahdo Sheekh Umar baa khudbadaynaya, dadka oo dhan way isugu imaanayaan meesha uu fadhiyo. Dadka meesha tagayana waa intii miirka qabtay. Qof waalid caayaya iyo qof qabiil caayaya markuu qol ku xidhan yahay oo uu caayayona, dee intii waanleda qolalka ku xirnayd baa daawanaysa. Ma fahamtay macnaha?
Waa gartay.
Sheekh Umar markuu masaajid ka khudbadaynaya ama Sheekh Mustafe, intii khayrka jeclayd waa tegeysaa, laakiin intii aan khayrka jeclayn qolal bay ku jiraan, soo maaha? Intii qolalka ku jirta marka inta sidoodoo kale sharka jecel ayay daawanayaan oo qol ay ka daawanayaan oo ka qaylinayo cid uu ka caayayo. Marka anu aragtida waxaan aaminsanahay kan khayrka jecel khayrku aadaa, kan sharka jecelna sharku halkiisa ku sugaa, laakiin mar walba waxa badan kuwa khayrka jecel, saan aragtaan aaminsanahay.
Way markii loo eego Facebook iyo markii loo eego TikTok, waxaad moodaa TikTok inuu adduunka kusoo kordhiyey akhlaaq xumo iyo shar iyo balaayo. Maxay tahay sababtaad is leedahay? Ma
Wallaahi TikToka iyo Facebook horta aalad waa aalad, laakiin TikToku wuxuu kaga duwan yahay aaladaha kale, way fududahay dadku inay sarkaan oo ay meel ku kulmaan. YouTube-ka iyo Facebooka qofku badanaa aragtidiisa iyo fikirkiisa kusoo bandhigaya, hor uga soconaya, laakiin TikTok waa adigoo qolkaagii joogo oo asxaabtaadii ay kusoo booqdeen oo kale, qof kasta inaad soo qabato ayaa fudud. Marka kuwii dhaliil raba inay ishelaan oo meel isku gaar isugu arkaan oo ay wax dhaliilaan way fududahay. Dadkii khayrka iyo samaha iyo wanaagga ka shaqaynayena inay meel gaara furtaan oo ay is arkaan way fududahay. Marka waa wax yani aan khaas ahayn oo si guud loo oran karo dee TikTok waxa fudud in dadku ay is arkaan ama isballansadaan ama ay isu yimaadaan, halka aaladaha YouTube-ka oo kale maanta ma dhici karto in qol inta la furo dee la yidhahdo hebelow daaqada soo qabso ama hebelow soo qabso ama hebelow soo qabso, ma dhici karto.
Inta badan waxaa la arkaa Yaasiin Haliyey oo gabar difaacaya oo niman kale ay ishayaan. Mas-uuliyadda goonida oo adiga kaa saaran inaad mar kasta qof difaacdid, ma waxaa tahay booliiska social media?
Maya, waxaan ahay nin diinta fahansan macnaheeda, dulmiga inuusan wacnayna og. Dumarkana haddee ragga uunbaa malaha tan dumarkaa arkay, qof walboo dulman baan anigu dulmiga u diidaa. Dalkeenana waxaa dib u dhigayo maanta dadkeenu ay u duceeyacan yihiin waa dulmiga aynu isku daawano. Alaysa minkum rajulun rashiid. Ambiyadii Ilaahay waxyaabaha qoomamkooda lagu halaagay dulmiyada ka kow ahaa. Waxaana qabaa dalkeenna haddii aynu dulmiga ka dhidhino oo aynu diidno, maanta dee dalalka horumaray been la mid noqon lahay. Si kaloo deegaan walba duriyaadka u kacay door ku noqotaa buu yidhi Rabbi. Amarkii waa duqa, maxaa doorsho faraceena kun nin oon dabshidi karayn maxaa duul ka wada beeray. Mar haddiiba aad sheegtay inay jiraan kuwo xumaanta u bareeray iyo cayda, maxaa diiday in dadkeena iyo dhallinyaradeenna laga waayo kuwo iyaguna dulmiga diida? Si kaleeta haddaan hadalkaaga u raaco, dumarkana dee dumarku waa hooyadeen, dumar been wax ku nahay. Haddee ragga Soomaaliyeed marxaladda ay maanta joogaan waa kuwo gabay wixii looga baahnaa dalka dhismihiisii, darajadiisii, dad la tartamidiisii. Intaa yar aynu ku dhaqdhaqaaqayno oo aynu wax ku nahay, hadday kicid noqoto, haddii ay dadaal noqoto, haddii ay daryeel noqoto, haddii ay naasnuujin iyo ilaalin noqoto oo dumarka. Marka intii yarayd oo aynu ku noolayn kan doqonka ahoo u bareeraya dhibaatadooda iyo dhaliishooda, dee waa inaynu ka celinaa. Ilaan haddii dumarkii dhaliil lala doono iyo dhibaato aysan mudnayn, waxba inoo harimayaan, waa meesha keliya aynu ka nool nahay. Marka taasuna ilaalis gaaraan ku jiraayo, waxaa weeye raggu iyo dumarku ishuri maayaan, laakiin Soomaaliya halkaasay ka nooshahay aan isleeyahay.
Way niman maxaa nimankan ku kalifaya in ay yani hadda gabar Soomaaliyeed ay yiraahdaan ceebaheeda ka sheekeeyaan? Waxaase benefitka laga helaya waa maxay?
Waa ninaan isku kalsoonayn, nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Qofka ibnal xalaalka waxbuu xeeriyaa, ama dhaqan ahaan uu ka tagaa ama diin ahaan uu ka tagaa. Ibnal xalaalkuna maaha macnaheedu inuu qofku laba xalaal ku dhashay ama xalaal isku guursaday ay dhaleen. Qofku inuu xaaraan cuno xataa xaaraantu way gelin kartaa naftiisa iyo jirkiisa. Marka kolley dumarku waa iska masaakiin, walow dee dadku ibni aadanka rag iyo dumarba ay leeyihiin kuwo shar iyo kuwo khayr leh saate, laakiin nin dumar ceeb ka doonaya ama muuqaal ka duubaya ama dhaliil ka doonaya ama abuse ku sameynaya isna good which waxaad aragtaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta inay kuwa ajnabiga u heelan yihiin qaarkood, not kulligood. Waxaana keenaya dhaliilaha laga fidiyey ragga Soomaaliyeed, iyagoo ay badan yihiin kuwa Soomaaliyeed oo badan oo ragga ah oo naxariista dumarka u doono oo macnahooda iyo waxay mudan yihiin og. Marka kuwa xunxun muuqashadoodu waxay qarinaysaa, ma garanaysaa, kuwii wanaagsanaa. In runta loo sheego, aanu dumarkeena ilaashano, ay waxay mudan yihiin aanu sheegno, si kuwa ajnabiga u ordaayo oo dhibaatadu ay ugu dhacayso ay u dareemaan inay jiraan rag Soomaaliyeed oo wanaagsan oo wax ku oola oo waxa weeye qiimahooda fahmaya.
Waayahay, laakiin si Yaasiin, muddadan haddii la eego dhib kale iyaduna jirta. Waxaa jira videoyo la iska duubayo, ama ha la isqabo ama si kaleba sharci dara ha loo jooga.
Iyagoo xaaje adduun ku jira.
Ha, xaggee ka imaanaysaa bal dabeecadaas ilaa dhaqan?
Wallahi anu aragtideeda nin Nin xaalad ku jiro isduubaya waaba makhnuudba, sababtoo anigu xaalad jacayl baa matalayahay, xaalad jacayl baa matalayahay oo jawi kalean ku jiraay, kuma fikeri maayo mobile iyo wax inaan gacanta ku qaato.
Gaaladu ma leh.
Laakiin ninaan isku kalsoonayn baa waxaa sameeya. Nin caqli leh oo garaad leh oo isku kalsoon oo raganimadiisa ku kalsoon, gabadh inuu duubo iyo inuu rikaateeyo iyo kuma fikero. Laakiin nin bilaa kalsooniya ama jilicsan oo naftiisa u baqayo isle ama nin ragii meesha hadhowdii yimaadaayo lagaa maarmaa, kaasun baa waxaa sameynaya. Laakiin nin isku kalsooni waxaa ma sameeyo. Gabarna dhaliil ugama dhago iyo rikaato inuu muuqaal ka duubo.
Waaya, haddaan ka gudubno, baryahan waxaan maqlaynay niman oo shaydaamada la yidhaahdo oo lala shaqaysto. Nimankaas maxaad waxa u arkaysaa iyaga?
Waxba kama jiraan. Soomaali waa xayraan. Waxba ku falmaayaan. Way jeclays Soomaalida waxay jeclaysatay in nimankaas soo fiiriso. Shaydaankii baa intuu Soomaali fiiriyo wuxuu yidhi, "Idinku hawshiina qabsada." Marka nin ilmanaanti iyo waxyaabahan laga sheekeynayo iyo saddex xiglaha iyo Soomaali maxay ka faa'iidayaan? Dadkan kaleeta influencigooda iyo wax sameyntooda iyo yani waxbay ka faa'iidayaan, at least adduunyo iyo dhaqaale iyo waxbay ku maamuli karaan. Laakiin waxaa Soomaalida jeclaan lahayd hami ahaan iyo riya ahaan, laakiin wax ka jiraan ma jiraan. Waa aniga fikradayda. Waa qoys jira, waa qoom jira, waa afkaar jirta, laakiin umalay ma inay Soomaalida ku dhex jiraan.
Waaya, waxaa la yidhaahdaa Yaasiin waa abwaan. Abwaannimadu ma wax adigu aad keensatayba, ma wax heredity ah? Bal abwaannimadu xaggee inaga soo gashay?
Kolley waa la yidhahdaa, laakiin anigu isma idhaahdo. Awowahay waa jiray. Maxamed Xasan, naxariista janalaha ka waraabiya, nin afmishaar oo hadalka heli og oo gabya buu ahaa, ama awowayaashii qaar ka mid oo badan. Gabayada iyo waa tiriyaa, suugaanta dhankeeda waa ishaartaa. Waxaa jirtay markii ugu horreysay aan hees tiriyey ama aan qoray, waxay ahayd anoo xabsi ku jira oo hooyada baan u boholiyey waqtigaan tahriibta ahaa bay ahayd. Waxaan idhi: "Hooye, hubaashii hoygaygii baa tahay, habdhaqankii naftaydiyo hogaankaygii baa tahay, hilaac galacaleh baa tahay, hooye kuu hiloobo hadba aragtidaadii hurdadii uga soomo heesaha u qaada, hooyey macaanee hanti lama huraaney, aricii jannada iyo hoygii fardoosaad ha ku geeyo guulo." Marka habeenkaa waa seexan waaye, boholyo hooyaan u seexan waaye, nin yarna waa ahaa. Laakiin anigu dee isuma arko abwaan. Inaan wax qoro oo Ilaahay maskaxaan wax ku qoro ama wax ku tiriyo isiiyey waa ogahay. Marka laga yaabay dadku anoo heeso iyo qoraya ama suugaan iyo meelaha inay arkeen oo ay dheheen waa abwaan, laakiinse dee waa iska tirtiriyaa.
Marka ma jiraan wax heesa oo sida fanaaniinta officialka ay qaadaan?
Waa jiraan. Hees waxaa jira Nimcaan Hilaac uu qaaday oo la yidhaahdo Gayaan. Gayaanka dhammaan gabadhan ka xushee aan guursan lahaa. Walaalkay Nimcaan waa salaamaya, fanaan aan aada u jeclahay, muxtarama, ummadda Soomaaliyeed agtooda qiimo ka leh. Iyo hees kaleeto waxaa jirta ay qaaday iyaduna walaashay abwaanad qiimo leh, hooyo Marwo Safiya Tusmo, oo la yidhaahdo Xeebta Liido. Xeebaha Boosaaso teedsan jacayl xeeliga ka beermay, hadduu Xamar caawa jooga, xamdi iyo mahad eebba weeye, xabiibi kusoo dhawow, kaliya laabka waa xidhiidha. Marka way jiraan heeso adigu.
Adigu shaksiyan ma haystaa? Ma isku dayda?
Codaan ku heeso waa leeyahay, laakiinse qof walba waxbuu jecel yahay, maogtay. Yani fanka hobbigayga maaha aniga, laakiin haddii aan dhaho waa heesiya, fanaan baan noqonaya, niman badan oo masraxa taagan waa tegi lahaayeen.
Waayahay, ma jiraan wax heesa oo adiga shaksiyan aad samayso oo aad stage lasoo fushay?
May.
Ma jirto.
Hobbigayga maaha fanka.
Fanku.
Inaan qoro iyo inaan marmar asxaabta iyo iska dhinac daanso oo jawi iskala qaato mooyaane, yani ma jecli inaan fanaan noqdo, ma jecli.
Waayahay, wax fanaaniinta Soomaaliyeed, wax qof aad is leedahay caawa haddii aad damcadid oo Yaasiin Haliyey ha heeso, yaad ku dayan lahayd?
Wallahi fanaaniin badan baan ku dayan lahaa. Ma kuwii hore mise kuwii dambe?
Midkaad adigu is leedahay, mid kuwii hore bal xabad ka soo qabo.
Digfeer, Allah u naxariisto.
Digfeer, heesihiisa wax heesa oo aad ka jeceshaa ma jiraan?
Naftan ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan idaraacayaye igu nixin hanti la'aan. Digfeer heesihiisa aad baan u jeclaa. Fanaan dhiiran oo isku kalsoon oo Heese jacayl iyo heese daadisaba qaado buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Marka fanaankan waa taageeraa heesihiisa, until now waa dhegeysta qaarkood.
Isla raggii hore inaga ku jirna, nin kale oo kuusoo labeeya ma jira raggii
Juba, Cabdiqaadir Juba. Juba dee Juba, laakiin waa meel kasta waa mateli karaa. Juba muddo ka hor buu heesayay, haddana maantana dhalinyarta xataa lagu xisaabi karaa. Marka fankiisa waa fanaanan isagana aada u jeclahay. Aan
Wax hees oo heesihiisa waad is leedahay alele xusuus bay
Ubaxyahow bidhaame ogada ka noora egmada jaleecada indhahayga naxariis adiga ku beere onkod galaab hilaaciyo rob aroorya da'yay agagaarka beerkiyo wadnaha ila xeerkiisa. War Jubbaan ba ismoodaba.
Walaaba.
Ya odaygii Jubba ahaa baan ba isu qaata basaan ugu jidbooday heesta hay.
Anu waxaan bas leeyahay hadda waxaa u khaladaa balaysay haddaad saan u heesi kartid.
Oo anigii kula haddaan fanka geli lahaa kuwo badan waa iska tegi lahay.
Istaagaad ka ridi lahayd.
Fanaaniin badan oo iyaguna maasha Allah, fanaaniinta Soomaaliyeed niman la holin karo maaha, hawl badan bay hayaan oo madadaalaha oo dadka ay ku ilaaliyaan.
Aad iyo aad. Waaya, intii hadda waqti yar baa nala joogtaa Maraykanka, waxa aad is leedahay aleyle maanta waa la yaabtay maxay ahayd?
Suuqa Karameel.
Haye.
Suuqa Karameel, maasha Allah.
Haye.
Waraanu Sweden oo indha buluug qaatiyaan aan ka istaagana baan ka weliba anigu de magaalooyinka kaleeto xataa Soomaalidu ay ku badan yihiin ma deganin. Karameel baan galay oo waa wada dirac baan kuriyo gongarad. Horta wax rag Soomaaliyeed waxay ku haystaan maqaxyaan u malaynaya, laakiin gabdhihii oo inay shaqaysanayaan aad aragto oo dhiiranaantooda iyo kaale aragtooda, mid hooyo ah, mid gabar ah, mid ya afar dabaq baan ku iriyo raggiisi iyo dumarkii la wada joogo, hase hatee dumarkaa badan oo la shaqaysanayo. That was beautiful thing. Weliba de afar biyaano xiriir ah. Cabaar baan shakisanaa oo waxaan idhi halakanu ma America mise waa meel u eg? Yani suuqa intaa leego ummadda Soomaaliyeed gaarka u ah ma arag. Waa tan kaleeto, waxyaabaha kale la yaaba waxaa ka mid ah waddanka single baa ka buuxa, raggiina single bay u badan yihiin, dumarkiina single bay u badan yihiin. War isguursada, ya isguursada oo Ilaahay isku kay macaaniyo. Gabdho waa wanaagsan oo badan baan arkay oo fariid ah oo qurux badan oo kuwii waxa weeye lagu ducaysan jira iyo wiilal wanaagsan oo Ilaahay dadnimo iyo darajo uu siiyey oo hadde raggii tilmaamta lahaa ah. Maaqan waa la kala shakiyey baa u shidan garamayo, laakiin waxaan oran lahaa war waxa weeye qoom badan oo Amxaare la yidhaahdeenu daris la nahay oo lama horaan waa dalkeennii waa noqonaynaa. Dhalintu ha isguursato si gabdhaheenuna shisheeyaha uga badbaadaan, wiilasheenuna ay shisheeyaha uga badbaadaan. Idinku waxa weeye is ishaarta oo dariiqii saxda ahaa iyo diintu siday tilmaamtay iyo guurkii xalaasha ahaa aada.
Intaynaan barnaamijka bilaabin, marbaad waxaad ugu tiri waxaanu raga oo singalaa hadday joogaan, maxay gabdhuhu wadankii u aadaan? Maxaad ka wada ile dumar badan boo safray?
Dee horta waa midoo dumarka iyo ragga mar walba dumarkaa badan.
Waa gar.
Oo dee isma tiri iyo cadad leka marka percentage adduunka la eego. Dumarka waxaa la yidhahdaa waa 5.2 billion, ragguna waa 2.5 billion. Hablaha qaarkood dee waxaa laga yaabaa raggii ay raadinayeen ama rajadoodu ahayd ama inay qaarkood guursadeen ama qaarkood adduun ay ku mashquulsan yihiin iyo cibaado ama qaarkood inay magaras. Marka dee dookha iyo calafku qofku waa wuxuu ishaarto. Dumarku dalkii waa tegi karaan, laakiin sida haddii ay u baahan yihiin ama danaynayaanna halkan waa ka heli karaan rag badan oo wanaagsan oo ka soo bixi kara waajibaadkooda. Lakin waxaa laga yaabaa calafkeeda iyo dookheedu inuu halkaa galay.
Oo halkaa calaf kale. Waaye horta dad badan baa waxay isweydiinayaan Yaasiin ma single ba ma bal xaalkiisa dad baa isweydiinaya.
Waxaa i haysaa.
Mayde waxaan aad aragtay magaalada ku aragtay.
Waxaan ka yaabay waxaa lagu leeyahay Yaasiino gabar baa lagu siinayaa, Yaasiino gabar baa la siinayaa, gabar baa gabar. Weligay ma arag gabar laysoo agstaajiyey. Waagaan yaraa gabadhaas intee gabdhood baa la yidhi waa kuu soo weynaanaya, meel ay ku dambeeyeen garamayo.
Waa gar.
Markuu odaygu keligiisaa seexda.
Baddan waxaa ila tahay inaad ka geli doontid.
Badda Maraykan ba reer Maraykan meel kastay ahaadaanba, ama Yurub ha ahaadeen ama Maraykan ha ahaadeen ama dal ha ahaadeen ama dibad ha ahaadeen, calafka Ilaahay baa og. Laakiinse anu mid baan ogahay, inaan gabar Soomaaliyeed dhinac u dhaafayn.
Laakiinse qorshihii socodka ma ku jiraa inaad habeynaysid?
Maraykan Horta calafka Ilaahay baa og, laakiinse hadda anigu wax ma ogi haddaysan dadku iyagu wax ii diyaarin ya.
noocaasana soo gaaray.
Marka ma jiraan.
Waaye Yaasiin, barnaamijkii waa soo gabagabeyneynaa. Su-aashayda ugu dambeysa aan ku weydiinaya, waxaan arkayba ama aan maqlayba 25-ka August inaad xaflad magaaladan ku leedahay. Bal xafladdu waxa ay tahay iyo waxa aad u dooratay 25-ka August, bal aniga iyo dhegeystayaasha iyo dadka daawanaya u sharax.
Ma sida runtaa baan idiin sheegaa?
Oo dee haddaama been baynu ugu wada
Oo sida runta ah, 25-ka Agost waxay ku aadan tahay, dalku marxalado badan iyo xaalado badan buu soo maray. Xilliyada qaar waxaan xasuustaa sanadkii hore, xilliga kan la joogo maanta, bishii markay 19 tahay oo kale, deegaanka Sool oo kale marxalad diin ahaana mamnuuc ah, deegaan ahaanna mamnuuc ah baa ka socotay, oo deegaan iyo dad islaameed aan dhibaato geysan ayaa dhulkoodii lagu duulay, oo ismada iyo garaadada iyo waxgaradka halkaa ku dhaqanay mudday Muuse waxay lahaayeen, "War Muuse, dhibta nagala tag." Muuse wuu isdhegatirayay. Xilliyada qaar waxaa dhacaysa in Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco laga dabaaldegayo, laga heesayay, iyadoo lagu diganayo dad Soomaaliyeed aan dhibaato geysan. Marka 25-ku waxay ku aadan tahay, markaan sida xaqiiqda u hadlo, xafladda ay dadkayga iyo ummadda Soomaaliyeed ii garteen inay ii qabtaan maalinta ciidanka Muuse Bixi ay ka jabeen oo jabeen oo ay Gooja Cadde ka carareen, maalintaas ku aadantahay. Marka xafladeydii laba xafladood baan ka dhigtay, soo dhaweynteydii iyo jabkii Muusaan isku darsanaya.
Marka 25-ka August saasa u dooratay.
25-ka Agost, ha, inaad Muuse ku digto aan jabkiisa ku raaxaysto.
Baad ugu Waaye, barnaamijka gabagabadiisa baan ku jirnaa.
Taasaan ugu talagalaa.
Bal taladaada guud dadka Soomaaliyeed oo marxalado badan ku jira oo dhibaatooyin badan ku jira, bal dadka Soomaaliyeed maxaad oran lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed horta meel kastay joogaan midnimaa laba huraana. Astaan waxaa inuu ah calanka buluuga ah. Shisheeye kale dilkiisa iyo dhibaatadu uu maagan yahayna waxa weeye deegaan walba dhalintaa bedeshay. Ilaahay ha ka dhigo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwii uu bedeli lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin isu soo dhaweyn iyo in la dareensiiyo waxa ay yihiin iyo walaalnimo. Ka madax ahaan iyo ka culimo ahaan iyo ka dad waaweyn ahaanba dhaxal uguma aysan tegin, bal intaa hartay haatan inay dhalinta Soomaaliyeed isu soo dhaweeyaan oo cunfiga iyo balaayada iyo kala dhantaalka shisheeyuhu keenay iyo Soomaali baan diidaya iyo Soomaali waxba igama gelin iyo waxaas ay ka saaraan. Dadka kan waa dad isir ahaan iyo sinji ahaan iyo diin ahaan iyo degaan ahaan iyo dal ahaan isleh. Dhulkana haddee waxa weeye shisheeye xuduud u sameeyey ma laha, iyagaa iskale. Marka ummadda Soomaaliyeed si kastoo walaalnimadooda iyo wadajirkooda ay wadajir bay gacmaha ku qabtaane, in la isugu soo dhaweeyo baan qabaa oo dhaxal looga tago dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha low, barnaamijkan lamid intaynu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa aniga Yaasiin ba sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin, aad baad waxaad ugu mahadsantahay inaad Thank you, brother.
Thank you, thank you. Thank you.